أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على سيدنا محمد. Waxaan joogaa maanta beertii raaxadaan joogaa. Qofka ugu horeeya ee albaabka iska soo furay waayo. Haddii aad maqlayso, waan ku maqlayaa idheh. Haddii aadan i maqalla, waxaad tidhahdaa kuma maqlay. Horta waa marka koowaad, badanaaba waxaan sameeya, waxaan idhaahdaa: bismi illaahi raxmaan raxiim, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, allahuma salli calaa sayidina Maxamed. Ilaahayow, rabbigayow, dembigii waalidkeen dhaaf, laba talaba tiiroon Ilaahowna waafaji, Ilaahow khaatumada khayr noogu khatim, Ilaahayow indhaha faraha yaanaan iska gelinin, qof kalena yaanaan indhaha faraha ka gelinin. Intaa markaad tidhaahdo, halkaa doonta adduunyada ka dabaalo. Maanta maalinba waxaan idin idhi, waxaan idin barayaa dhirta aan jecel lahay eed cuntaan, aynu cunno, een soo iibsanno, ee lacagta adag lagaaga qaado, oo laakiin aadan garanayn siduu u baxo, xagguu ka yimi, sida loo beerto garan maysid, laakiin waxaad jeceshahay isii, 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 isii. Intaa waxaa ka wanaagsan samayso, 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 baro, baro, baro. Anigu waa saan aaminsanahay, saasaa ka fiican. Isii, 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 isii. Waxaas wax laga xishoodo, waa shame. Okay, halkan waxaan ku hayaa aan ku leexin doonaa midho aan beeray iyo midho hadda aan beerayo, kuwa hore aan u beeray iyo kuwa hadda aan beerayo. Kuwii aan beeray balse u soo baxeen eega. Kuwii aan beeray waa inta bini'aadanku ay cunaan: waa xabxab, waa barbarooni, waa kabsar caleen, waa basal, waa carrot, waa ubax, waa parsley, waa flower, waa xabxabka oo xabad keliya ka taqaanaan Soomaalidu, xabad keliya, xabad yaroo madow ayaad ka taqaanaa. Laakiin xabxabku wuxuu leeyahay watermelon baa la yidhahdaa afka Ingiriiska. Xabxabku wuxuu leeyahay wax ciiddaa ka badan, ciiddaa wax ka badan ayuu leeyahay. Aan ku leexiyo, aan ku leexiyo. Beertaydii baan joogaa. Waxaan idiin muuqda geedka hadda aad arkaysaan waa xabad sawda. Geedka hadda idiin muuqda waa xabad sawda. Geedkaa kale hadda aan ku dhex marayna waxaa la yidhahdaa parsley. Labadan geedaad aragtaan waa kan iyo kan, waa laba basbaas oo kala duwan, waa laba basbaas oo kala duwan. Kanna waa kabsar caleen, kanna waa ubax, kanna waa ubax. Bal seedskan eega. Seedsku waa afka Ingiriiska, waa midho. Midhahan waxii baxay iyo waxaan iibsaday iyo waxaan anugu intaan beeray ii soo baxay way isku jiraan. Xabad sawdada oo kaleeto aan idin tuso. Xabad sawdo oo kale waad aragtaan. Xabad sawda wax yaryaroo madowga ku jira ma aragtaa? Waa xabad sawdadii sanadkii hore aan beeray, last year. Waan qallajiyey, waan dry gareeyey. Midhaha markaad midhaha la isticmaalo waa la qallajiyaa. Anu beeraha ma aqaano, laakiin waxaan waan bartay. Waxaan mar haddaan cunto ku dhex jiro oon u baahanahay, waxaan research baan ku sameeyaa, waan baadhaa, waan baadhaa, si tartiibo miyir qabaan u baadhaa. Intaasoo midho aad arkaysaan meeshan waxaa ku jira hadda, midhahan hadda aad arkaysaan waa ilaa 40 geed baa halkaa ku jira. 40 geed midhahood baa halkaa ku jira, 40 Seeds oo kala duwan ayagoo aan qallajinayana aan idin tuso. Waa kuwan ayagoo aan qallajinayana waa kuwa. Wax iga barta, hay habaarina, ii soo duceeya. Hooyadayo xanuunsanaysana u soo duceeya. Indhahana faraha iska gelinina. Aqoon igula saaxiiba, ilbaxnimo igula saaxiiba, reer magaalnimo igula saaxiiba. Intaa waxaan ahayn qofkii aaminsanow hidarow intaanan go home kuu jirna anugu. Eeg, I'm planning, waan diyaarinayaa. Qaybtaana waan idinku leexin doonaa. Qaybtan waxaan ugu talagalay inay cuntada noqoto. Maxaa halkan ku jira? Waa laba basbaas oo kala duwan. Waa basbaaska ay Soomaalidu taqaanee dhuudhuuban ee caatada ah, sidooda gacmo dhuudhuuban leh, basbaaska yara fiiqfiiqan, iyo mid kaloo hottest chili la yidhaahdo oo suulkaygaa ka weynoo basbaaska adduunka u kulul ah intaan ogahay anugu. Waa labadaa geed. Midhahoodii waa kuwan. Midhihiisi waa kan, midhihiisi waa kan, waan ku riday. Hadda halkan maxaan ku samayn rabaa? Halka hadda waxaan rabaa inaan ku beero waxa la yidhaahdo sweet corn ama waa galley. Kow, waxaan rabaa xabad suudada qaybteedii kaleeto inaan halkan ku beero. Xabad suudada inaan qaybteedii kale halkaa ku beero. Ciigadiina waata. Eeg markaa waxaan sameeyo already kuwa hadda midhihii way ku jiraan geedaha, midhihii hadda way ku jiraan. Ciigada saasaan ugu shubayaa. Okay, kanaa hadda soo haray. Eeg sidaan u beero. Waan soo qaadayaa midhaha hadda aan soo qaaday. Waa shan geed oo kala duduwan, waa shan geed ama ka badan weeyaan. Shantaba halkaasaan ku ridaya. Kii ka soo baxa ee wanaagsanaada hadhow markuu soo bacrismo, uu soo biqlo, biqil baad garanaysaan, ama uu soo bacrimo, waan fujinayaa, halkaasaan gelinayaa. Okay, ciigadaan ku shubayaa markaa. Ciigadii baan ku shubay. Kaa kale waa inaan midhaha bedelaa. Kan eeg, waa seeds, waa qayb midhihii ka mid ah, waa midho. Eeg siduu u baxayo. Laftiisanaan beerayaa, laftiisa ayaan beerayaa. Okay, ciigadii baan halkaa ku shubay. Midhaha markaad beeraysaan waa inay midhuhu dry noqdaan. Midho qoyani ma baxaan. Midhuhu hadday qoyaan, bacteria gelaysa, poison, way kaa xumaanaysaa. Bacteria gelaysa, wuu kaa xumaanayaa. Waa inay midhaha la ilaaliyaa tayadooda, quality-ga midhaha waa in la ilaaliyaa. Waxaad ka heli kartaan Google-ka, Google-kaad ka heli kartaan, waad weydiin kartaan. Midho alla midhahaad u baahan tihiin Google-kaad weydiin kartaan, wuu kuu sheegayaa. Markaa structure-ka, qaabkii loo beeri lahaana wuu kuu sheegaya. Laakiin waa wax laga xishoodo. Isii, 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 walaalo isii, walaalo isii, walaalo isii. Waxaas waa wax laga xishoodo, waa shame, wax laga xishoodo weeye. Maxaa ka fiican? Barasho iyo beerid, barasho iyo samayn, barasho iyo samayn. Okay, aan beeraya haddaba. Ka neeg, laba geed baan ku beerayaa halkaas. Hadda geedkaas ma garanayo, kaa weyn hadda halkaa ku jira ma garanayo. Waxaan ku ridayaa. Eeg, waa seeds, waa qayb midhaha ka mid a. Kaas ubax ahaa garan maayo, waa qabadin baan u malaynaya inuu sarreen yahay. Sarreenku saas u baxa, inuu sarreen yahaan u malaynaya. Sanadkii hore waa intusay sarreenku siduu u baxayo. Waxaan u malaynayaa inuu sarreen yahay. Waan ku ridayaa. Ee kan waa laba midho oo kala duwan, ma garanayo. Laakiin dhammaan midhahan aan idin tusayo oo dhani waa midhaha la cunay, bini'aadanku ku nool yihiin, ee dadka ka bi'iya ilkaha dhaadheer iyo fitamiin siinada Soomaalida laga la'yahay. Waa dawo, waa cuntada keenta. Moo aad fruit cunto, moo aad midho cunto, moo uu sorry, raalli ahaada. Mar kasta ood midho cunto, ood midho fitamiinna cunto oo original ah oo midhahan aad cunto, uu jirkaagu difaacaagu fiicnaanayo, difaacaagu very very high buu noqonayaa. Laakiin bariis iyo jaad iyo maamul goboleed iyo muran, no, it's not working. Intaas ma shaqayso. Bariis iyo jaad. Eeg talow, kuwani muxuu yihiin talow? Kuwanna maxay yihiin talow? Midhahan eeg, kuwaa ma garanayo, kuwana ma garanayo. Ayaga laftooda halkaasaan iskaga ridayaa, ha soo baxaan. Okay, haddii Ilaahay yidhaahdo, 4 weeks oo 3 weeks kadib waxaan horta way soo biqlayaan.
Meesha hadda aad arkaysaan, dhulka hadda aad arkaysaan, wada midhaha ku jira, seeds baa ku jira, midhaha ku jira. Waa midhaha ay dadku cunaan. Waa barbarooni, waa kabsar caleen, waa basbaas, waa baradho, waa carrot, waa tomato xabuub iyo midhahan kale iyo waxaan kale leeyahay fruitka ee bini'aadamku ay cunaan, sida xabxabka. Xabxabka oo saddex nooca oo watermelon la yidhaahdo wuu ku jiraa, midhihiisiina waa kuwan, xaggana wuu ku jiray, wuu soo baxayaa. Okay, midhihii way iga daateen. Ii soo gur xaggan, ii soo gur. Intaas waa intaas. Already waan plan gareeya hadda tan is planning already, waa planning. Waa inaan hal mar baan ku leexinayaa, intaanan leexinin ayaan idinku leexinayaa geedahan. Kan waa xabad sawdo, kan waa xabad sawdo, wataa iyadoo soo baxayso. Ubaxaa way tuuri doontaa, flowerka way tuuri doontaa. Kan waa kabsar caleen, tanna waa parsley, kanna waa flower, kanna waa basbaas, kan kalena waa basbaas, kaa kalena waa barbarooni. Kani waa basbaas, kanna waa barbarooni, kanna waa basbaas kaloo qaybtiisa kale ah. Kanaa soo haray. Kan muxuu ah talo? I don't know, waan ilaaway. Eeg, kan waa parsley, tanna waa xabad sawdo. Xabad sawdadan hadda ii baxayso waa tii sanadkii hore aan beeray. Last year ayaan plan gareeyey, midhihii waan gurtay, waan qallajiyey, waa anigan hadda haddana beerayay. Tii kalean beerayna waa tan. Dhammaan godka hadda aad arkaysaan, qaybta hadda aad arkaysaan oo dhan, waxa bini'aadanku cuno oo dhan baa ka soo baxay. Xaggana haddaba u leexinaya haddana. Qaybtanaa soo hadhay. Qaybtan aad arkaysaan oo dhan waa wax la cuno un. Hal iyo labo kanoo kaleeto, laba laba geed baa halkan ku yaalla oo very very important ah. Waa blackberry iyo strawberry. Blackberryga qaybta cas ee redka ah waa kan halkan ka soo baxaya. Waxaa kaloo idinku leexin doonaa waa cabbage. Eeg, waa baradhadii oo baxaysa, waad ujeedaan, wataa iyadii oo soo baxaysa. Waa carrotkii, waa baradhadii, labadii oo soo baxay waa kuwa. Aan waraabiyo. Eeg, biyo badan ku shubi maayo. Biyaha sidaan ugu shubay, eeg. Okay, alxamdulilah. Sanadkii hore waxaan idin tusay anigoo sidan oo kaleeto intaan dhir u beeray, dhirtii aan beeray haddana karinaya. Sanadkii hore ayaan sidan oo kale idiin tusay anoo beeray oo karinaya. Maalinba waxbaa kuu sii kordhaya. Maalinta sanadkii hore waxaan beeray ilaa 15 geed, laakiin hadda inta geedaan beeray kama yara 70, 60 geed kama yara. Waa halkan iyo halkaas iyo halkaa inta geed ku beeran. 70 geed baan beeray. 70-kaba waa la cunaa, bini'aadanku way cunaan 70-kaba. Ka ugu sahlan waa ubaxa oo kale. Ubax waa la daawadaa, soo maa? Ka ugu sahlan waa ubax oo kaleeto. Ubaxna dabcan waa la daawadaa, indhuhu u roon yahay, soo maa? Markaa ilaa 10 geed oo ubaxa iyo ilaa 50 ilaa 55 geedoo geedaha la cuno ah ee bini'aadanku ay cunaan. Ma tirin karo, magacyadooda ma soo qaban karo, laakiin waa maalin kasta waan idin tusayaa, sida aan idiin tusay oo kaleeto strawberryga iyo blackberryga iyo tufaaxii oo iyaguna kuwaa soo baxaya, oo iyaguna baxaya, waad aragtaa, soo maa? Okay. Arrin baan ka digayaa marka Soomaaliya, inta i daawanaysa iyo inta i daawan doonta iyo inta maskaxdoodu shaqaynayso, inta reer magaalka, inta wax qorta, inta wax fahmaysaan la hadlaya.
Inaad tidhaahdo isii, isii, isii,
Isii, isii, isii, isii, isii. Waxaa ka fiican samee, samee.
Samee, baro, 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 baro baa ka fiican. Waanu saan aaminsanahay. Abu, you're right.
Okay. Beertaydii baan joogaa. Maalin bay
Waxaan idin barayaa inta aan noolahay, insha Allahu. Maalinba inta aan isleeyahay dadku ha kala kula bartaan, ha kala faa'iidaystaan ayaan idin barayaa. Meeshaan doonaan ka soo qabanayaa. Way badan yihiin.
Waxaan anugu dhirta ma
aqaanin, beeraha ma baranin, horticultureka beeraha maan baranin. Anu cuntadaan aqaanaa, cuntadaan karin aqaanaa, cuntada qualitygeedaan aqaanaa. Mar haddaan cuntadii aqaano, waxaan go'aansaday haddana inaan beero. Bal fiir hadda.
Maxaa la odhan jiray Soomaali?
Maxay odhan jiray? Qofku hadduu baabuur leeyahay uusan baabuurkiisa kaxaysan karin,
Ya qofku waa dirawal, sorry, baabuur buu leeyahay.
Baabuurka laakiin ma kaxayn karo.
Baabuurkaas inuu
Inuu jajabayo, uu kharibmayo, uu xumaanayo, ma shaki baa ka jooga?
Shaki kama joogo. Okay, anu cunto kariyaanaa.
Haddii cuntadiiba aan waayo, soo inaan beerta ma ah? Waa sida niyadeeda ku jirto, waa sida aan jecelahay. Waxaan go'aansaday markaas inaan cuntadana barto say u soo baxdo, oon makhaadayda ku hor beero, oon gurigayga ku beero, oon daaradayda ku beero, oo aan dadka ka iibiyo wax fresh ah oo jiif oo jaq ah, cunto
fresh ah oo jiif oo jaq ah inaan dadka ka iibiyo, insha Allahu. Markaan
deegaanadii aan ka nimid aan ku noqdo oon ku idhaha: "Yar fadhiiso, maxaan kuu soo qabtaa? Ma tufaax baan kuu soo qabtaa? Ma pear baan kuu soo qabtaa?" Cunto wada fresh ah, no cunto Hindiya laga keenay iyo Bangladesh iyo Maraykan iyo Abu Dhabi iyo
Iyo Yurubiyaanka, no.
Waxaan ku odhanayaa beertaydaan kaaga soo gurayaa, beertaydana makhaayadda beertayda ku dhex taalana waan kugu karin doonaa, insha Allah. Intaasaan jecelahay intaana dhimanin inaan hal mar saa sameeyo. Sababtaasaan markaa dhirta u bartay.
Sababtaasaan markaa dhirta u
xiisaynaya, sababtaasaan markaa cuntada u xiisaynaya. Calaykum salaam waraxmatullahi barakaatu.
Sababtaasaan markaa cuntada
aan idinla wadaagaya.
Geedaha halka hadda aan ku
riday waa kow, laba, saddex, afar, shan, lix, toddoba. Toddoba geed baan halkaa ku riday. Toddobadaa geedba waa la cunaa. Toddobadaba suuqaad ka soo gadataan, lacag adagna waa lagaa qaadaa, meeluu ka yimidna ma garanaysid. Waxaadna tidhaahdaa intaad meelaha fadhiisato: "Yaa isiiya aryaa isiiya abo, yaa isii abo, abo isii no nasiidi ari nasi nasi." Waxaas waa wax laga xishoodo. Waxaa ka fiican samayso, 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 baro, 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 samayso, baro baa ka fiican. Taasaa ka fiican. Maxay odhan Kaleeto, biyo sacbadaadaa lagaga dhergaa.
jireen Soomaalidu mahmahdii kale? Biyo sacbadaadaa lagaga dhergaa ayay Soomaalidu tidhaahdaa. Soomaalidu run way sheegtaa.
Laakiin been ma sheegto. Sorry, Soomaalidu mahmaahahoodu waa wada run, laakiin been bay ku khaldaan.
Meesha hadda madow eed
arkaysaan, waxaan idinkaga tegayaa halkaa madow wax geedii kuma yaalaan. Soo ma aragtaan? Wax geedo halkaa ku yaalaa ma jiro. 3 weeks
kadib meeshaas waxaad arki doontaa
saasoo kale ah.
Dhammaan geedaha halkaa ka
soo baxay oo dhanna waa wax la cuno
ama jidhka la marsado
ama la cuno ama la isku daaweeyo ama fitamiin
laga helo iyo wax ilkaha dhaadheer inaga
bi'inaya iyo gacmaha dhuudhuuban.
Halkaa bariis kumaan beerin.
Bariis Jaadna kumaan beerin, midna kumaan beerin.
kuma beerin halkaas.
Waxaan ku beeray waxa fitamiinada ee dadka nafaqada u sameeya, ee dadka qofka bodygiisa qof nool ka dhiga, ee
beautiful body kuu samaynaya oo skills macaanna kuu samaynaya,
jir qurux badan oo nadiif ah kuu samaynaya, oo adigoo 40 sano jira ha u ekaanin 70 jir, 80 jir ha u ekaanin. Waa wax laga xishooda waxaasna.
Beerteedii baan joogaa, waa beertii raaxada.
Alxamdu lilahi rabbilcaalamiin. Ramadaanna waa gebagebo. Ilaahii nagu simay
inaanu soonno. Ilaahu adigaa mahaddaale.
Ilaahu adaa mahadaale.
Ilaahay baan u mahadcelinayaa. Ilaahu rabbigoo dembigii waalidkeen dhaaf, laba talaba tiiroon ilaahuna waafaji.
Ilaahu khaatumada khayr noogu khatim. Nabigeena nala kulansii, ilaahu na tus.
Maxameda ilaahu Sala Allahu mubaarak.
Aad baan idiin salaamaya. Asalaamu calaykum, bye bye. Wixii su'aala, sorry, waxaan ilaaway, wixii su'aala ee cunto iyo wax la xidhiidho uun ah waad i weydiin kartaa, laakiin wixii qabyaalada idinku iskula meeraysta.
Yah, iyo nacaybka iyo
waxa idinku iskula meeraysta. Aniga ha igula meeraysan, ha igula saaxiibin xataa taa. Haddaba waan idiin sheegayaa. Ya waxaan jecelahay positive, positive, positive kaan jecelahay. Negative-kaan uma jeceli, ima shaqeeya negative. Haddii negative uu shaqayn lahaa maanta halkan, hadduu negative shaqayn lahaa halkan maanta maan joogin.
Waddankaygii baan joogi lahaa, suudhna waan xidhnaan lahaa.
Ya.
Laakiin hal arrin baan markaa halkan, su'aal baan halkan idinkaga tegaya oon markasta dadka weydiiyaa, laakiin wax ka jawaabaa ma jiraan.
Su-aashaas waxay odhanaysaa:
Maraykan baad joogtaa, Kanadaa joogtaa, ama waddankii Soomaaliya la odhan jirayba ma joogtid, waad ku noolaan kari weyde. Soomaalidu runta ma jecla mogta. Waad ku noolaan kari weyde, waad ka soo carartay, carruurtii iyo waalidkaa iyo ehelkii o dhan waad ka soo kaxaysay, qurbaa timid. Fiiri.
Meeshii markaa aad ku noolaan
kari weyday, 24-kaa saac intaad halkan soo fadhiisatay inaad caydo un oo dadka jooga aad isku dirto, wax macnoo samaynaysaa ma jirto. Haddii dhanka kale loo leexiyana, waxaa tahay qof caqligiisu nooc kale u shaqaynayo ama shaydaan duufsaday. Waa intaasu. Caqligaagu wuxuu shaqaynayaa interest kale ama shaydaan baa ku duufsaday. Waa hagaag. Waxaa su'aal kugu filan: waabad ku noolaan kari weyd. Hargeysaad ka timid, Laascaanood baad ka timid, Muqdishaad ka timid, Jabuuti baad ka timid, Jigjigaad ka timid, Gaarisaad ka timid, Kismaayaad ka timid, Gaalkacyaad ka timid, Beledweynaad ka timid. Waad ku noolaan kari weyday, waad ka soo carartay.
Haddana 24-kaa saac
waad caayaysaa meesha, dadkii baad isku diraysaa.
Marka maxaa marka
Waxa kugu jiraya markaa muxuu yahay? Waa laba qodobo. Jinna wuu kugu jiraa oo shaki kama joogo inuu jin kugu jiro. Waxaa kugu jiro oo kaleetana qabyaaladna way kugu jirtaa iyo faytamiin xuma, faytamiin la'aan baa ku haysa, faytamiinkaa kugu yar. You don't have vitamins, that's why baad markaa wanaaggii iyo xumaantii u kala garan lahayd.
Halkanaan iskaga wardinaya.
Maanta beertii raaxada halkanaan fadhiyaa, waan iskaga wardinayaa.
Aad iyo aad baan idiin
salaamaya. Shimbirahaasaan iska dhegaysanaya. Deegaankii aan ku dhashay wuxuu ii jiraa halkan hadda maanta aan fadhiyo, isbitaal Digfeer iyo halkan maanta aan fadhiyo intee kilomitir bay isu jiraan?
Qof soo qori karaa ma jiro, no one. Anu laakiin
Laakiin haddaan idiin sheego, waxay isu
jiraan 9000 oo
mayl bay isu jiraan.
Waan ku noolaan kari waaya, waan ka soo
cararay.
Ma jeedaa? Haye, marka ada maanta o dhan
Muqdisho caaya ka war, maanta o dhan Muqdisho aan wax ka sheego, waa i caqli xumo iyo jaahilnimo.
Unba ii tahay, wax kale iima ah. Meel aan ku noolaan kari waaye, maxaan wax uga sheegayaa? Oo dhammaanteenna
Saasaan nahay. War Soomaaliya, waxaan idinkula dardaarmayaa
Ilaahay ka baqa.
Ilaahay ka baqa oo qabyaaladan iska daaya.
Halkan waxaan
Anigu ma jecli inaan bahasha qabyaaladda kasii yar sheekeeyo, laakiin mararka qaar halka ree abtigay iyo ree adeerkay iyo islaayaan iyo ree awowgey, waa saddexdaasaa niyo aad u dhib badanoo way isdildilaan, ma garanaysaa? Waxaan u ducaynayaa inayna mar dambe isdilin,
Mar dambe inayna isdilin, insha Allah.
Waan idin salaamaya, khayr iyo wanaag baa idin dhaafaya haddii Ilaahay yidhaahdo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Allaa weyn, ninkii Aamina awood.